Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay gooni isutaagga Somaliland iyo aqoonsiga ay raadinayaan.
Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Afrika ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto.
Amuurtaasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wuxuu yidhi:
Halkaa maantana dadka Soomaaliya inay Soomaalinimo ay wax wada qabsato oo isu timaado cid ka jecel ma jirto, laakiin waxa weeye waa waxa gaaray Somaliland iyo caqliga xamayaba shanta Soomaali isu imanayaan bay taala dadkana haya ma joogaan kuwa iyaga isu iman kari waaye.
Sharcigii doorashooyinka oo baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, Armeniya Azarbajaan way islaayeen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan.
Ninkii Firdowse rabow, lixdan sifaadun baaba kaa xigtaaba, oo maxay kala yihiin? Fii salaatihim khaashicuuna, salaada markay gelayaan.
Ilaahay ha u naxariistee, waa codkii Sheekh Cali Guure oo ka mid ahaa shuyuukhda gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya oo maanta ku geeriyooday magaalada Gaarisa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga iyo ciyaarihii. Idaacaddan waxaa wadajir u soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle Axmed iyo Axmed Mursal. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Dunida iyo Maanta.